War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo Madasha Mustaqbalka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa si weyn loogu lafaguray arrimo waaweyn oo xilligani dalka ku saabsan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in magaalada Muqdisho xilligani si weyn la tilmaamayo kulankaasi oo si xasaasi uga qabsoomaya ay Madasha Mustaqbalka u gudbiyeen ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya 15-ka bisha May wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed iyo sidoo kalena aysan jirin cid ku aamini karta dhaqaale iyo sidoo kale wax uu xilligani ku hogaamin karo oo sharciyada dowladnimada Soomaaliya inaysan jirin. 15-ka bisha May wixii ka dambeeyana ay tahay dalkani inuu si weyn xilligani u galay firaaq dastuuri ah, dowladnimada Soomaaliya la iskaga yimaado. Kulan weyn uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan waqtigiisii dhammaaday, talo dambe iyo sidoo kale cid dambe wax weydiinaysan aysan jirin cid ka mid a saaxiibada Soomaaliya oo dhaqaale iyo sidoo kale xilligani arrimaha dalka kala hadli karta madaxweyne Xasan inaysan jirin. Haddaba saaxiibada Soomaaliya waxyaabihii ay ku jawaabeen kulankaasi, waxyaabihii kusoo idlaaday iyo sidoo kale weliba waxyaabaha diiradda lagu saaray, xogtii ugu dambeysay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni waxa uu si weyn gobolka ee Sanaag ugu soo bandhigay cudud ciidan oo xilligani si weyn la tilmaamay inay u cabsi gelisay in badan oo ka mid ah kuwa duulaanka kuwa dowladda Soomaaliya hadalhayn badan abuurtay. Madaxweynaha Puntland ayaana halkaasi tababar ugu soo xiray ciidamo aad u qalabaysan, iyadoona la tilmaamay in madaxweynaha Puntland sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwa si gaara Puntland u isticmaali doonto, inay ku qasban tahay Puntland markasta ciidamadaasi inay u isticmaasho kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale qorolaasho dhan kasta oo xilligani ka dhana Puntland. Wararkii ugu dambeeyey sida Abdullaahi Deni ee diyaarinta ciidamada gobolka Sanaag, qorshaha cabsi ee madaxweynaha Puntland xilligan uu ka qabo gobolka Sanaag, wararkii ugu dambeeyey xaalka ee gobolka Sanaagna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa si weyn loogu lafaguray arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin in Madasha ee Mustaqbalku xilligan ay si toosa wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugu gudbiyeen dacwadda xilligani ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen madasha Mustaqbalku in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u naawilayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan saaxada ee xilligani wadahadalka uu kusoo laaban doono, iyo sidoo kalena ay sheegeen marar kala duwan inay si weyn ugu naseexeeyeen sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ee xilligani cid kasta oo dowladda Soomaaliya wax ka hogaamisa ay miiska wadahadalka u imaan lahaayeen. Madasha Mustaqbalka ayaana sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inay sameeyeen isxakamayn xilli dowladdu ay sheegeen inay qaadaysay duulaano maamul goboleedyada ku xadgudub sharciyada, bedel ee dastuurkii lagu sameeyey, dastuur cusub loo sameysay madaxweynaha uusan cidina kala tashan, heshiisna aan lagu ahayn. Waxay si aan gabashada nagu sheegeen ee saaxiibada Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka ee bisha May wixii ka dambeeya uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, inaysan jirin talo iyo sidoo kale hogaamin Soomaaliya cid wax ka weydiin doonta, iyo sidoo kalena ay sheegeen in madaxweynuhu gebi ahaanba ku fashilmay arrimahaasi, suurtagalna aysan ahayn waxa maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku naawilay inay dalkani ka qabsoomaan. Waxay sheegeen 15-ka bisha May wixii ka dambeeya in mucaaradku qabanqaabadeeda gelayaan doorasho dalka ka dhacda iyo sidoo kale sidii doorashadaasi ku qabsoomi lahayd inay tahay inay wakiilada saaxiibada Soomaaliya gacani ka geystaan, maadaama madaxweynihii dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba ku fashilmay hogaamintii dalka iyo sidoo kale ilaalintii nidaamka iyo sidoo kale ee xilligani dowladnimada Soomaaliya intaba. Waxayna si weyn xilligan hoos uga xariiqeen inay laga marmaan tahay in maanta ee madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud uu si weyn xilligan uga shaqeeyo ee maalmaha qure u dhiman inuu miiska wadahadalka yimaado. Waxayse sheegeen 15-ka bisha May haddii sidani lagu gaaro, madaxweynuhuna xilligani gebi ahaanba talada dalka soo wareejin waaye, in iyaguna ee 15-ka bisha May wixii ka dambeeya qaadi doonaan, sidoo kalena ay gudageli doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale qabanqaabo doorasho aad u xogan. Arrintan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan si weyn walaac xogan ugu sii abuurtay wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ku dhowaad afar jeer ayay madaxweyne Xasan ee shantii bilood ee ugu dambeeyey ee kulan la qaateen. Markasta waxay si toos ugu sheegayeen madaxweynuhu taladu keliya inaad isku koobta maahan, waa inaad dalka xilligani ka qabataa doorasho loo dhan yahay. Mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee xilligani ka biyadiidan ee hogaamintaada waa inaad la fadhiisataa, waa inaad ku qancisaa nooca doorasho iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee aad doonaysa dalka inaad ka qabato. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markasta waxuu si weyn isugu dayey inuu gebi ahaanba ee arrimahaasi uu ka dhigayo kuwo uu doonayo inuu si weyn xilligan ugu qanciyo, sidoo kale qorshe markasta uu ku qancinayo wakiilada saaxiibada Soomaaliya inuu dalka ka qabanayo doorasho heshiis lagu yahay, wax aan heshiis lagu ahayn aysan marnabo dalkani ka dhaqangeli doonin. Waxuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in doorasho ay dalka ka dhacda inay tahay mid uu ku sheegay inay tahay arrin tilaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa ku leeyihiin. Isku soo dub, doorashadii ugu dambeysay ayay ku sheegeen inay noqoto mid loo dhan yahay. Dhowr jeer oo madaxweynuhu u sheegay.
Wakiilada saaxiibada Soomaaliya in doorashada ee la filaya inay dalka ka dhacda ay tahay doorasho uu ku sheegay inay tahay qof iyo cod. Waxay sheegeen doorashada qof iyo codka inay laga marma noqonayso in ay noqoto mid isu weyn xilligana la iskugu raaco, mid lagu wada hadlo iyo sidoo kale mid heshiis lagu yahay. Mar walba waxay u sheegayeen doorasho lagu kala duwan yahay, lagu kala arti duwan yahay iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn inaysan suurtagal ahayn. Waana halka iyo sidoo kale meesha sida weyn xilligani ee layskaga hayo. Ugu dambeyn, arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya xaalka taagan iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa hoosta ka xareeqay maanta in la joogo xilli gebi ahaanba ee laga gudbi karo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani ku gadaaman. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inuu xilligani isagu ee hore ugu adkeystay ka qabashada doorasho qof iyo coda. Maalmihii ugu dambeysay waxaad ogeedeen inuu madaxweyne Xasan kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qeybooda kala duwan. Waxaa si adag madaxweynuhu odayaasha dhaqanka oo la hadlay xilli odayaashu u soo jeediyeen in xilligan in la wada hadlo, in miiska wadadalka la isugu yimaado iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay in laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan waa diiday in doorasho loo dhan yahay laga shaqeeyo. Waxa uu si toosa ugu sheegay dalka inuu isagu madaxweyne ka yahay, inay dowlad ka jirto, dastuurkii inuu bedelay, dastuurka uu bedelay inuu xilligan ogolaanayo muddo kordhin hal sana. Sidaas darteed halkaasi sana ee muddo kordhinta uu doonayo inuu xafiiska sii joogo, ee wixii ka dambeeyana wada hadal iyo sidoo kale dhan kasta xilligan laga wada hadli karo. Laakiin halkaasi sano ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay tahay inuu uga shaqeynayo doorasho qof iyo coda. Arrinta odayaasha dhaqanku si adag oon xilligani gabasho lahayn ayay ugu sheegeen sida xilligani suurtagalnimadeeda u hooseyso, waxayna mar walba ku celinayeen: madaxweyne, sidani ma muuqato xilligani midaad doorasho deg deg uga qaban karto, waana tilaabo xilligani adag dhankasta marka laga fiirsho. Waxaan u baahannahay si xilligani dalka doorasho loo dhan yahay uga dhacdo inaad ka shaqayso midnimo iyo sidoo kale wadajir. Odayaashii dhaqanka si kastoo ay ugu caqli celiyeen, si kastoo tale iyo sidoo kale soo jeedin wanaagsan ugu sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, intaba waxaa muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani la tilmaamay inuu diiradda saaray arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Madaxweyne Xasan ayaan hoosta ka xariiqaya dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya intaba inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku keenaya xaalad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta miiska saaran. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqatay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gebi ahaanba ka biyadiidaya dhanka doorashada. Waxaa la tilmaamay kulanka ee haatan ee madasha mustaqbalka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya si toosa u dhex maray inuu gebi ahaanba ee noqday mid ay si weyn xilligani fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabixda u muuqdo. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale xaalad kastoo muuqanaysay. Isku soo duuba, xaaladda ayaa la tilmaamay xilliganana u muuqato mid si weyn u sii cuslanaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaysay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu intaba u yihiin kuwo gebi ahaanba xilligani diidan miiska wadahadalka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana ugu dambeyn sheegay inay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna u sheegi doonaan walaacooda ee xilligani ee dowladnimada iyo sidoo kale doorashada xilligani ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabaynaynaa: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta ee dugsiga ee tababarada ee ciidamada Carmo ee tababar ugu soo xiray ciidamo la tilmaamay inay yihiin kuwo si gaara loo tababaray looguna talagalay xilligan inay noqdaan kuwa sida weyn uga jawaaba ee xaaladaha xasaasiga ah, fulinta howlgalla degdega, ee suginta sarreynta sharciga iyo sidoo kale fulinta go'aanada garsoorka. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ku sheegay inay yihiin kuwa aad u qalabaysan, kuwa ay ku xoojinayaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland, kuwa hoosta ka xariiqay xilligan in deegaanada Puntland si nabadda uga howlgalaan iyo sidoo kale laga fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale caqabad iyo amni darre xilligan ku keenaya deegaanada Puntland inay tahay tilaabo aan marnaba la aqbali karin. Waxaana si weyn hoosta uga xariiqay in qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kastoo xilligani soconaysa ay tahay mid gebi ahaanba xilligani muujinaysa xaaladda cakiran ee taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay muuqato ee arrinta xilligani sida weyn usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay in maanta xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada dalka intaba ay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xilligani sheegay inay ka shaqeynayso Puntland sugidda ammaankeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda. Waxa uu si adag u sheegay inay Puntland xilligani wajahayso duulaano waaweyn oo qorshaysan oo uu sheegay inay si weyn xitaa qayb uga qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo xilligani dana siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale kale Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay cid kastoo xilligani rajo ka qabta dagaal xilligani Puntland lagu soo qaado loogana guuleystana iska ilowdo. Reer Puntland ayuu sheegay Sida Cabdullaahi Deni inay yihiin dad soo jeeda, inay reer Puntland xilligani ka go'an tahay ee difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale Puntland inaysan xilligani marnaba aqbali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani taagan. Isku soo duub, madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni ayaa maanta la tilmaamaya inuu si weyn ugu guuleystay In maanta reer Puntland ay si weyn isugu dubaritaan iyo sidoo kale qorshe kasta iyo weliba xeelad kastoo xilligana ku saabsan deegaanada Puntland inay xilligani tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin muujinaysa maanta in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn u laba jibaarayo fulinta qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay sida Siciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, maanta uu isugu dubariday reer Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaana dadaalkii ugu xooganaa ku bixinaya difaacashada gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaana doonaya inay duulana ka fuliyaan gobolka Sanaag, qayba ka mid a ee loo gacan geliyay maamulka Waqooyi Bari, waa sida xilligana laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligana laga shaqeynaya dhankasta marka laga fiiriyo, sida Cabdullaahi Deni ayaa rajo weyn xilligani ka qaba ka shaqeynta qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta iyo weliba tilaabo kasta. Waxaana maanta muuqata in madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni dhammaanba arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale qorshayaasha uu dardar gelinayo intaba ay yihiin kuwa madaxweynaha Puntland uu diiradda ku saarayo sidii uu ku furi lahaa qorshayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta taagan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxay in xeeladda iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani taagan uu yahay mid maanta diiradda ee lagu saarayo, sidoo kalena looga shaqeynayo sidii meelmar looga dhigi lahaa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni qorshaha uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale weliba xeeladda maanta taagan ay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta maanta miiska saaran. Sida Cabdullaahi Deni ayaana xilligani dadaal aad u xoogan ku bixinaya ka shaqeynta sidii arrimaha waaweyn ee ka taagan deegaanada Puntland u noqon lahaayeen kuwa isagoo ku difaacdo. Mucaaradka deegaanada Puntland oo Villa Soomaaliya garabdaara leh ayaa iyagu wadaa ee howlo ay xilligan u muuqato inay qalalaaso iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ee kaga fulinayaan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale arrin ay doonayaan inay xilligani ku wiiqaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland intaba. Si kastaba haatee, maanta Puntland ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo aad u xogan, waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay tahay Puntland mid gebi ahaanba ee muujisay xilligani arrimo waaweyn oo dhaawac iyo sidoo kale fashil xogani ku ah hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale weliba xilligani Puntland. Siciid Deni ciidamo xogan ayuu diyaarsaday, waxaana go'aan ku gaaray difaacashada deegaanada Puntland. Cadowgii deegaanada Puntland ugu badnaa ee buuraleyda Calmiskaad ee kuwii ku dhumanayay argagixisada Daacish raadigoodii si weyn ayuu uga adkaaday. Dowladda Soomaaliyana qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo doonaysay inay ka fuliso deegaanada Puntland, iyadoona casharo la milaawaan ayuu ugu dhigay. Siciid ayaana xilligani si weyn ugu adkaysay, sidoo kalena xilligani go'aansaday inuu gebi ahaanba difaacdo deegaanadiisa, waana arrinta xilligani muujisay sida maanta madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni uu dhexda ugu xirtay adkeynta qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee xilligan uu ku difaacanayo deegaanada Puntland. Ciidamada uu diyaarsadana waa kuwa dhanka kale si weyn cabsi ugu abuuray ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo weliba cid kasta xilligani rajo ka qabtay inay faragelin ku samayso deegaanada Puntland intaba. Inta ayaanu kusameynana beentina qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada baaxiisa leh.